Deegaanka iyo ka hoos yimaada degmada Qardho ee gobolka Karkaar ee Puntland ayaa lagu qabtay munaasabad lagu saagootinayo arday dhiganaysa iskoolka Xaaji Jaamac ee deegaankaasi, kuwaasoo ka gudbiyay fasalka sideedaad ee sanadkan. Siduu warkan Qardho inooga soo diray Cabdiraxmaan Cabdinaasir Cadaani.
Xafladana lagu sugutinaya ardayda fasalka sideedaad ee dugsiga hoose dhexe Xaaji Jaamac ee deegaanka Yeka ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Puntland, maamulka dugsiga, odayaasha deegaanka, arday wax ka baratay iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Munaasabadan oo ahayd mid si heersare loo soo agaasimay ayaa ugu horeynba waxaa dahafuray maamulaha iskoolka Xaaji Jaamac ee Maxamuud Jaamac Cawil oo ka warbixiyey iskoolka iyo ujeedka munaasabadda.
Madrasadan hoose dhexe ee Xaaji Jaamac waxaa la aasaasay bishii sideedaad ee sanadkii aan ka soo gudubnay, 16-keedii ayaa la aasaasay ee ay furantay, irdaha loo furay. Waxay furan tahay madrasadani hal sano. Arday aad u tiro badan ayaa dhigataa oo sanadkaasoo dhan dhiganaysay, waana 140 arday ayaa dhigataa madrasadan insha Allahu tacaala. Waxaana la rajayn doonaa in ka badan in ay timaado insha Allahu tacaala. Madrasadan waxaa ka howlgala macalimiin aad u tiro badan. Madrasadan waxaa ka baxaa diini, maadi, intaa waxaa u dheer madrasadan waxaa ka baxaa xalaqadii cilmiga ahayd ayaa ka baxda ay culimmadu gacanta ku hayaan.
Qaar ka mid a ardayda munaasabadda sagotinta loo sameeyey ayaa goobta ka soo jeediyey waxyaabaha ay barteen.
I am very pleased to stand in front of these people.
اعلموا أن العلم حياة القلوب والأبصار من الجهل ومصابيح الأبصار من الظلم.
Waalidiin iyo waxgarad ka qaybgalay munaasabadda ardayda u diyaargaroowaya imtixaanka shahaadiga ee Puntland ayaa ku bogaadiyey in ardayda u diyaargaroowa imtixaanka shahaadiga ee Puntland.
Waxay markhaanti ka yihiin dadka degan deegaanka oo goobta ku sugan inay madarasada tiri miro dhashay, hadafkii aannu u asaasnayna 80% ama 90% lagu guulaystay.
Waxaannu ka codsanaynaa dhammaan dowladda Puntland, wasaaradda waxbarashada Puntland, dhammaan inay nagala qayb qaataaniin oo nala garab galaan waxbarashada ilmaha yaryar.
Soo sixiraya iskoolka oo geliyey juhdiga iyo wakhtiga iyo dadaalka geliyey, waxaanu leenahay macallimiintii iyo maamulkii aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Cilmigan waxaa la rabaa inaad sii kororsataan. Min almahdi ila luxud baa la yidhi. Marka mideeda kaleeto, cilmigu wuxuu yahay maanta isu sheegi mayno.
Agaasime ku-xigeenka madaxtooyada degmada Qardho, Muxube Ibraahim Xasan, oo gabagabada xafladda ka hadashay ayaa maamulka iskuulka Xaaji Jaamac ku ammaantay sida ay usoo saareen jiilal ka dhisan dhanka aqoonta.
Gurigiina hortiisa dhir baa ku yaalla, waad waraabisaan, waad ilaalisaan, waxaad saas u yeelaysaan inaad anfacataan oo aad harsataan. Ilmuhu waa beer, nadaafadiisa, waxbarashadiisa, kontaroolkiisa, timekuu maqan yahay, wuxuu ku maqan yahay, inta waxay u baahannahay inaan kontaroolno ilmihii yarka ahaa. Haddii aad waxbartid, waxaad ogaataa maalintii aad jiibsatid inuu isagu wax ku tarayo.
Cabdiraxmaan Cabdinaasir Cadaani, wararka warbaahinta SBC, magaalada Qardho.